Walaalka haddaa ku aragto wax nicmaa u baarikeey, baaraka allahu fiika dheh. Laakiin haddii aad nicmo inta aragto aad ka naxaysid, waad jiran tahay, waad xanuunsan tahay, cudurka xasadkaa qabtaa. Waa qof Ilaahay la dagaalamaya, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka ku haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun oo natiijadeeda ay xunta ayuu dhigayaa qofka xaasidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtiisa, walaalayaal, raalli aan ku noqonno. Khasaa'inta Ilaahay waa buuxdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu siiye qofka ayuu kuu siin karaa. Qanaaco la imaaw, qaybta Ilaahay ku qanac, khalqiga Ilaahay daa, maamulka Ilaahay uu daa, noqo addoon ku qanacsan qaybta Allah tabaaraka wa tacaala iyo maamulka Allah jala jalaaluhu. Qofka xasuudka ummad ma hogaamiyo. Sababta waxaa weeye, hoggaaminta meesha laga helo waxaa weeye dadka jeceelkooda, quluubtooda markay ku jeclaadaan ayay hoggaan kuu dhiibayaan oo ay maamul kuu dhiibayaan. Laakiin qofkan xaasidka oo dadkiiba xasdaya, yaa wax u dhiibanaya?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban maanta wuxuu ku saabsan yahay cudur dilaaya oo qofka baabi'inaya oo bulshada baabi'inaya, noloshoodana dhadhanka ka qaadaya, dhexdooda isku diraya, diintooda xiiraya. Waa dhaqanka xaasinimada, alxasad. Qaala Allahu jala jalaaluh:
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
وقال جل جلاله:
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم.
وقال جل جلاله:
ومن شر حاسد إذا حسد.
Walaalayaal, xasad in badan baa maqalnaa. Maxaa loola jeedaa horta xasad? Maa huwa tacriifu alxasad? Xaasidnimada waxaa weeye inaad tamaniso oo aad rajayso nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalka muslimka Ilaahay uu siiyey inay ka zuusho, adigana ay kugu soo wareegto. Xasad baa la yidhaahdaa. Qof baa Ilaahay siiyey maal ama walad saalixa ama qurux, wax uu nicmaahu dadka kale oo uga soocan yahay, in aad tamaniso inay ka baaba'do, adigana aad heshid beddelkii, waa xaasidnimada dhabtaa wey. Laakiin qofka inuu tamaniyo qofka walaalkii Ilaahay nicmada ou siiyey asagoo aanan doonayn inay ka zuusho nicmadaa qofka walaalkaa, laakiin doonaya sidoo kale inuu helo, qibtaa la yidhahda. Alghibta waxaa weeye qofkii inuu sidaasoo kale ou helo, laakiin walaalkii ama qofka nicmada la siiyey ma tamaninayo inay ka zuusho oo asaga ay ku soo wareegto. Khibtaa la yidhahdaa. Marka middaa khibtada waa bannaan tahay. Qof baa Ilaahay siiyey maal, maalkaasoo kalea tamanisay, adigoo aanan qalbiga ka tamaninan qofkaa Ilaahay inuu ka qaado, Ilaahay uu ziyaadi baad leedahay, adna waa doonaysaa. Taa khibtaa la yidhahdaa, waa bannaanta. Qof baa Ilaahay Qur'aan siiyey, cilmi, cilmigiisoo kalea doonaysaa, adigoona tamaninay in nicmada ka zuusho. Taa khibtaa la yidhahdaa. Laakiin xaasadnimada waxaa weeye qofkaa nicmada Ilaahay siiyey inay inta ka zuusho inaad tamaniso, adigana ay kugu soo wareegto nicmada aad heshay.
Waa xaqiiqatu alxasad. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taxaasadu, ha isxasdina, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqda addoommada Ilaahayow walaalo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa iyaakum walxasad, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa idin kala digayaa idinka iyo xaasidnimo. Xaasidnimada waxay cuntaa xasanaadka iyo acmaasha qofka uu sameeyey ajirka uu ka heli lahay. Xaasidnimada ayaa cunayso sida dabka iyo naarta ay cunayso qoryaha qallalan, xatabka. Geedaha haddaad soo qaaddo dab aad qabadsiiday, sidii dabka uu ka dhigaya geedaha sooma baabi'inayo. Sidaas si lamida xaasidnimada wuxuu baabi'inaya xaasidnimada qofka xasanaadkiisa iyo ajirkiisa. Walaalayaal, xasadka waa cudur khatara. Qofka asaga xaasidka ayuu baabi'inayaa intaanba la gaarin maxsuudka, dadka la xasdayo, qofka la xasdayo intaan la gaarin. Sababta waxaa weeye, mar waliba wuxuu u dhimanayaa hammi iyo ghammi. Nicmada Ilaahay way badan tahay. Nicamka Ilaahay addoommadiisa uu siiyey aad iyo aad ayay u badan tahay. Mar waliba markii nicmo markuu arko oo xasdo qofka, mar walba macnaheeda waxaa waaye daqiiqad walba waa murugoonayaa, hamiyaa ku furan, asaga ayaa ayagu xasadka dilayaaba intaana meel kale la gaarin. Mujtamacana wuu baabi'inayaa, dhexdoodana wuxuu ka dhex abuurayaa nacayb iyo dhagar. Mideeda kale, xaasidka waxaa dembi ugu filan qofkan xaasidka intaan la gaarin maxsuudka, qofkan la xasdayo. Qofkan xaasidka waa qof Ilaahay maamulka ku haysto oo Ilaahay la dagaalamaya, qaybtii Ilaahay la dagaalamaya wey. Sababta waxaa weeye, markuu arko maal qof lagu irsaaqay ou xasdo, macnaheeda waxaa waaye Ilaahay qaybtii uu qaybiyey ayuu diidan yahay, uusan raalli ka ahayn. Waa qof Ilaahay la doodaya, waa qof Ilaahay ku haysta maamulka khalqigiisa. Qofka xaasidka waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo khayrkiisa laga ilaalinayo. Sababta waxaa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala qofka xaasidka Ilaahay buu la dagaalamayaa. Qofka Ilaahay la dagaalamayana gaayadiisa iyo meesha uu ku dhammaanayo waa la yaqaanaa. Waxaa weeye alkhizyu waaldiiqu waalhamu waalghamu waalfaqr, ciriiri iyo gaajo ayuu ku dhammaanayaa. Xaasidnimada waa cudur khatara, waxay ka dhex dhacdaa dadka tartamaya, ganacsiga ku tartamaya, dadka cilmiga ku tartamaya, dadka isku da'da, dadka ku tartamaya jagooyinka iyo maamulka. Dumarka ayay dhexdooda ka dhacdaa, ragga iyo dumarkay ka dhex dhacdaa. Quruxda ayaa la iska xasdaa, maalka ayaa la iska xasdaa, cilmiga ayaa la iska xasdaa, awoodda iyo caqligaa la iska xasdaa. Cudurkan xasadka waa marad khatiir jiddan jiddan jiddan, qofkana baabi'inaya, mujtamacana baabi'inaya. Walimaamu Alxasan Albasriy wuxuu leeyahay: maa khalaa jasadu min xasadin, sideedaba jir ka maran xaasidnimo ma jiro, laakiin waa uun la kala badan yahay. Qofka wanaagsan wuxuu uga duwan yahay qofka xun. Qofka wanaagsan xaasidnimo markii ay gasho bannaanka ma keenayo cudurka, wuxuuna ku dadaalayaa inuu iska daweeyo. Laakiin xaasidka waxaa weeye dhabta qofka bannaanka keenaya xaasidnimadiisa oo aanan dawaynayn. Xaasidnimada markii la tacriifinayo waxaa weeye tamani zawaali nicmati cala alghayr. Laakiin waxaa soo baxay dad wuu sacyinaya in ay gacmahooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ula tagaan si qof kale nicmo iyo jago iyo Ilaahay nicmo uu siiyey ay gacmahooda ugu soo dhuftaan, ay ka soo qaadaan.
Xaasidnimada meesha ugu sarrayso, ugu liidata wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybtiisa, walaalayaal, raalli aan ku noqonno. Khasaa'inta Ilaahay waa buuxdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu siiyey qofka ayuu kuu siin karaa. Qanaaco la imaaw, qaybta Ilaahay ku qanac, khalqiga Ilaahay daa, maamulka Ilaahay u daa, noqo addoon ku qanacsan qaybta Allah tabaaraka wa tacaala iyo maamulka Allah jala jalaaluhu. Haddii aadan taa yeelin, murug ayaad u dhimanaysaa, ciriiri ayaad u dhimanaysaa, faqri ayaad u dhimanaysaa, ummadna ma maamuli doontid, mana hoggaami doontid. Waxay dhahaan xaasidka, qofka xasuudka ummad ma hoggaamiyo. Sababta waxaa weeye, hoggaaminta meesha laga helo waxaa weeye dadka jeceelkooda, quluubtooda markay ku jeclaadaan ayay hoggaan kuu dhiibayaan oo ay maamul kuu dhiibayaan. Laakiin qofkan xaasidka oo dadkiiba xasdaya, yaa wax u dhiibanaya? Cid wax u dhiibanaysa ma lahan, quluubtii baa nacaysa. Xasadka, walaalayaal, aan iska ilaalino. Ganacsato, Ilaahay ka cabsada, ha isxasdina. Khasaa'inta Ilaahay waa buuxdaa, qaybtaada cid kaa qaadanaysa ma lahan. Ganacsatada dhagar ayay isku dhigaan. Dadka mujtamaca saamaynta kule, Ilaahay ka cabsada, yaan la isdhakrin, yaan la isxasdin. Dadka ummadda hoggaaminaya oo madaxda u ah iyo maamulayaasha, indhaha mujtamaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, yaan la isxasdin. Dumarow, Ilaahay ka cabsada, quruxda Ilaahay baa baxsha. Qismadii Ilaahay raalli ku noqo. Qismada Ilaahay siiyey walaasha, gabadhaha kale Ilaahay baa siiyey, qismada Ilaahay raalli ku noqo, ha xasdin, ha dhakrin, ha dulmin. Xasadka, walaale, waa khatar. Qofku murug buu u dhimanayaa, ciriiri ayuu u dhimanayaa. Waa qof Ilaahay la dagaalamaya, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka ku haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun oo natiijadeeda ay xunta ayuu dhigayaa qofka xaasidka. Waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah oo aqsar ariiqa muwasila liljanna in aadan qof Ilaahay nicmada uu siiyey aadan ka xasdin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo majliska fadhiya, saxaabadii la fadhiyo, ayuu wuxuu ku yidhi: "Yadkhulu calaykum alaana rajulu min ahli aljanna." Nin ahlu jannada ka mid ah hadda iin imaanaya. Nin baa soo galay, rajulu min alansaar, oo iska heerbaadiyaa oo kebihiisa gacanta ku wata, nin caadiya oo aanan ka mid ahayn saxaabada waaweyn. Fadhi kale ayaa haddana nebiga uu yidhi: "Yadkhulu calaykum alaana rajulu min ahli aljanna." Fadhi saddexaad ayuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Yadkhulu calaykum alaana rajulu min ahli aljanna." Qisadii dheerayd, ninkii saxaabiga markuu la seexday ou baaritaan ku sameeyey, ay markii dambe uu runta u sheegay, wuxuu yidhi: "Habeenkii ma baryo anigoo qof muslima ka xasdayo nicmo Ilaahay uu siiyey." Middaasuuna jannada ku helay, isagoo adduunka dhex socda in janno loogu bishaarayo, wuxuu ku gaaray qof muslima nicmo Ilaahay siiyey inuusan ka xasdin. Walaalka haddaa ku aragto wax nicmaa, u baarikeey, baaraka Allahu fiika dheh. Laakiin haddii aad nicmo inta aragto aad ka naxaysid, waad jiran tahay, waad xanuunsan tahay, cudurka xasadkaa qabtaa. Walaalka haddaa lagu yidhaahdo jaamacad buu dhammeeyey, digtoorow qaatay, cilmigii sharcigow bartay, ha ka nixin. Haddii lagu yidhaahdo walaalshaa nicmadaasaa Ilaahay siiyey, maalka ayay heshay, zawj saalix bay heshay, ha ka nixin, ku farax, Ilaahayna uga bari inuu u baarakeeyo una ziyaadiyo. Ilaahay adna waa ku siinaya. Khasaa'inta Ilaahay waa ballaaran tahay. Hamoodin sidii dadka qaarkood inay khasaa'inta ay kooban tahay oo meel haddii aaddo meel walba ay soo xirantay. Laa, khazaa'inu Ullaahi mal'a. Ilaahay weydiiso, asagii siiyaba waa ku sii karaa. Maamulka Ilaahayna udaa, raalli ku noqo. Waxaa marka laga doonaya qofka muslimka inuu mar waliba uu ka magan galo min shari xaasidin idaa xasad. Mucawidateynka waad garanaysaa, shartiisa Ilaahay subxaana wa tacaala in aad ka magan gashid. Sababta waxaa weeye, xaasidka ishiisa wax ku dhibaa, qalbigiisu wax ku dhibaa, carabkiisu wax ku dhibaa. Waa inaad iska xijaabtaa. Adkaaru asabaax walmasaa, adkaaru asabaaxi walmasaa,
Waa inaad akhrisataa oo sharta xaasidka aad iska xijaabtaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala أن يحفظنا من شر الحاسدين والحاسدات، وأن يجعلنا من الشاكرين على نعمه وآلائه، إنه جواد قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.